Dastuurkaa qeexayo qofka madax. Intaas markaan joogay oon madax noqday oon 4 sano joogay, doorashaa inta soo ka soo shaqeeyey oon kusoo rafaaday oo laygu soo eedeeyey oo wax walba igula soo dhaceenaan keenay, anoo xagtinka ilaaliyey. Weliba ma aha, aniga waa rabay Villa Soomaaliya inaan sii joogo 4 sano kale, inaan sii joogo waa jeclahay, laakiin maxaa iiga muhiimsaneeday? Anoo lay xagxaganayo, tuuggii waaye, waa soo dhacay, waa soo boobiyey layleeyahay, inaan joogo waxa igala khayr badnaatay inaanan joogin. Doorashadii aan keenay barqa cad waa la igaga cod batay siduu nidaamka qorayey. Meesha inta soo istaagaan dhahay: doorashadii waa layga adkaaday, dadku madaxweyne doorteen, maanta laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda waa kana. Macruufay ahayd, waa la yaqiinay, waa xagxagashatay, waa Donald Trump bay karay. Haddaan rabo inaan Donald Trump noqdo waa yeeli karay. Maya, muxuu ahay, hebelaa inta ka hadlay, Sheekh hebelaa xagga ka qayliyey, intaa laga waxay geedda sax uma dhicin doorashadan, waxba kama jiraan, waa dhihi kara. Cod iga qaylo, qof iga qaylo dheeraa kari lahaydna ma jirin, laakiin karaamada iyo sharafta Soomaalida iyo dowladnimadeeda ayaa dhaawac ku gaari lahaa, anigana dhaawac shaksi ah igu gaari lahaa oo qof ahaaneed. Layguma aqoonin weligey mara ku dheg inaan noqdo iyo macangag inaan noqdo, mana ihi weli. Hadda maanta soo maha, weli aniga nidaamkii dastuurkaan ku taaganahay. Challenge-gii inaan xalliyo rabana waa iga sii hor muuqdaayo, qabyo qofkeedaa dhammaystira bilaash umaba dhihin. Wixii qabyada ahaayo cawadoo dhanna la is-su'aala, cawadoo dhan su'aalaha la isku soo markaa isku soo wada celcelisa, waa qortay kulli qabyadii iyo dhammaystirkeedii ka hadlayaan, wax cusub kama hadlayaan. Marka niyaa weli waa ii muuqataa inaan meeshii ku noqdo, wixii dhammaystiro oon hagaajiyaan rabaa. Haddii maya inaga joog la yiraane, xarka koos ma ihi anoo madaxweynahan ka joogaye, anoon madaxweynahan inaan ka joogo waa ii sahlan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.